Maamulka gobolka Banaadir oo kulan casho sharaf u sameeyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa faahfaahinta warkaasi mar kale inoo haysa wariyahayaga Eglan Maxamed Ibraahim.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu kulan u sameeyey qaar ka mid ah senatarada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Islamarkaana kulanka ayaa ahaa mid maamulka gobolka iyo senatarada ay uga hadlayeen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashada madaxweynaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyntii ayaa waxaa ka hadlay madasha Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ah senatar ka tirsan mudanayaasha aqalka sare oo jeediyey khudbad dheer islamarkaana ku saabsan arrimo dhowra.
Gudoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada kale oo labada aqal iyo marti sharaf kale oo aan wada soconno oo aanu u nimin doorashada magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, Soomaaliya loo sameynayo. Waddankeenana waxaan u rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu nabad Ilaahay ka dhigo, dib u heshiin rasmiyana ay Soomaaliya gasho markii doorashada maanta ay dhacdo oo dowladdaas dhalan doonta hoggaankeeda iyo wixii shaqayn doona oo dhan iyo xildhibaanadeeda labada aqal oo markii ugu horreeyay laba aqal laga dhiso dalkan. Muddaana kusoo taamayno oo soo riixaynay, waana hirgasho. Ilaahay maanta waa dhammaystiray.
Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha gobolkani Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay goobta.
Senatarada halkan fadhiyo oo wejiyadooda ina farax gelinaysa caawa ay naga ogolaadeen cashadan inay nagala qayb galaan, xildhibaanada ayagana baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mas-uuliyad adag ayaa idin saaran oo waxaan is leeyahay xilliga aad fikiri lahaydeen oo dalkan xagga u dhaqaaqa la dhihi lahaa ayaad ku jirtiin. Waxaan u koobnay hadalka runtii inaan waqti badan aanan idinka qaadin. Howl adag ayaa u taalo runtii, weliba dadka hadda mas-uuliyiinta ah, maxaa yeele dad waxaan nahay oo si dagaal iyo maaragtay dagaalo sokeeye, xuruubul ahliya iyo qashin iyo waxyaaba aan loo baahnayn ay soo dhulka dhigeen. Waxaan nahay dad raba hadda inay kasoo hinqanayaan oo kasoo kacayaan. Waxay u baahan yihiin jiilaalka dambena waxay u rabaan waxay ku farxaan in looga tago. Ciddii uga tegi lahaydna waxaan leeyahay waa dadka maanta mas-uuliyadda iyo xilalka hayo.
Kulankani ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa kulamada isdaba joog ah oo ay yeeshaan maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Eglan Maxamed Ibraahim, SBC TV, Muqdisho.